Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha January waa 25 sanada 2026-ka. Qodobada doorashada maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaan hoostaga markaasi degmada Garbadadar ilaa iyo Lughaya. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee markaasi dagaalkaasi xoogan ee maanta dhacay oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira, sida xogahana soo gaadhaya ay tilmaamayaan. Dagaalkan cidda uu dhexeeyey iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba khasaaraha ka dhashay ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa sidoo kale RRU ayaa la tilmaamay markaasi inay howlgallo isku jira ay sameeyeen oo halkaasi ay ka sameynayaan ilaa iyo hadda. Waxaan eegi doonaa dagaalkan khasaaraha geystay iyo gebi ahaanba haatan iyo xaaladdu sida ay tahay. Dagaalkan oo la tilmaamay inuu socday markaasi wax ka badan 6 saacadood. Wararkii ugu dambeeyay markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira madaxtooyada Somaliland oo fariin u dirtay warbaahinta iyo gebi ahaanba shacabka Somaliland. Fariintan oo ahayd in gebi ahaan markaasi ay xukuumadda ka warsugaan oo xogaha soo baxaya markaasi xukuumadda looga dambeeya ama laga warsugo. Haddaba maxay tahay xukuumaddu waxyaabaha ay diiday ee la xiriira gebi ahaanba arrimaha laga tabinayo aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale xukuumaddu ay qaadayso ama ay guud ahaanba koobaysa ama ay qarinaysaba xogihii la doonayay markaasi in warbaahinta inta badan ay helaan ay rabeen, sida markaasi ay wararku gebi ahaanba tilmaamayaan. Haddana xukuumaddu waxay doonaysaa markaasi in xogaheeda ay ahaadaan markaasi kuwa kooban. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya kulan xasaasi ah oo ku dhex maray markaasi magaalada Nairobi taliyaasha ciidamada gaarka ah ee wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan iyo waxyaabaha looga wada hadlay ayaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale magaalada Muqdisho oo dad shacab ah duleedka magaalada Muqdisho lagula eegtay qarax, taasi oo markaasi geysatay khasaare aad u ballaadhan, islamarkaana ay dad fara badan halkaa wax ku noqdeen, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale dowladda Mareykanka ayaa hanjabaad culus u dirtay wadanka Canada, waxaana Trump guud ahaanba aan eegi doonaa hanjabaadda uu u diray Canada waxa uu ka dhigi doonaa sidii markaasi gebi ahaanba wadanka Venezuela, isagoo hore ugu baaqay markaasi dowladda Canada inay kusoo biirto dalkaasi Mareykanka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Iiraan lafteedu waxa ay leedahay holaca dabka markaasi gebi ahaanba ama dagaalka ka dhaca wadanka Iiraan ee lagu soo qaado waxa uu gaari doonaa gobolka oo dhan. Hanjabaado culus ayaa ka imaanaya wadanka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland. Dagaal xoogan ayaa waxa uu dhex maray saacadihii ugu dambeeyey beelaha Gadabiirsi iyo Ciise, halkaas oo ay ku dagaalameen deegaan hoostaga markaasi degmada Garbadadar. Dagaalka oo bilowday saakaarnimadii hore ayaa la sheegay in khasaare ballaadhan uu ka dhashay. Saacado badan ayayna ku dagaalamayeen deegaanadaasi dhulka fog ee baadiyaha ah labada dhinac. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka labada dhinac markaasi dhex maraya. Labada beelood ayaa muddooyinkii dambe waxay isku hayeen dhulka deegaanadaasi ku yaala ama gobolka Salal, iyadoo beesha Gadabiirsi ay ku eedeynayso markaasi Ciise in ay duulaan xoogan markaasi ay kusoo qaadeen dhulkooda, waa si hadalka u dhigayaan. Halka dhinaca kale Ciise laftooda markaasi ayaguna ku doodayaan in Samaroon ay soo weerareen, balse maanta lama oga cidda markaasi weerarka qaaday iyo dagaalka cidda ku hormartay, balse waxa uu ahaa dagaal markaasi xoogan oo mid kamid a dagaaladii ugu adkaa ee dhex mara labada beelood ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa soo gaadhay goobta oo dagaalku uu socdo, kadibna kala dhex galay labada dhinac, iyadoo labada dhinac markaasi goobihii ay ku dagaalamayeen hadda ay joogaan ciidanka militariga Somaliland. Dhimashada labada dhinac ayaa la sheegay in ay gaadhayso ama ay ku dhowdahay ilaa 10 qof, islamarkaana dhaawac badanna la gaadhsiiyey degmada Garbadadar, halkaas oo markaa dagaalka uu ka qarxay duleedkeeda. Ilaa iyo hadda waxay wararku tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa kala duwan ee markaasi booliskaba ay halkaasi ka wadaan si gebi ahaanba looga hortago colaadaha sii fidaya ee u dhexeeya markaasi labadan beelood, iyadoo laga shaqeynayo markaasi colaadan, islamarkaana ay la tilmaamay in faragelin dhanka dibadda ay ku jirta labada dhinacba inay ku dagaalamaan dhulkaasi. Dhawaqyadii kasoo baxayay maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ayaa abuuraya colaado iyo dagaalo markaasi ka dhaca deegaanadaasi, waxaana si cad ay dowladda Soomaaliya uga shaqeynaysaa isku dhaca beelaha markaasi gebi ahaan walaalaha ah ee gebi ahaan dhulka Soomaalida wada dega. Meel walbana waxay doonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu gaadho markaasi holaco. Haddii aad markaasi Zeylac ama beesha Ciise aad markaasi dowladda Soomaaliya ay tiri waxaan u dhisayaa maamul goboleed, sidoo kalena ay sheegtay in beesha markaasi Gadabiirsin ay u dhisayso maamul goboleed, maamul goboleedka goobta laga dhisayana ay tahay markaasi hal deegaan oo laba maamul goboleed markaasi oo intii marka hore la sheegay Awdal State in laga wada dhigayo deegaanadaasi oo dhan, ayaa haddana waxaa gebi ahaanba ay sheegtay dowladda Soomaaliya in Guban State markaasi wax la yidhaahdo halkaasi laga sameynayo. Sidoo kalena Awdal Statena uu hore usii jiray oo markaasi ay samaysteen, balse Awdal State waa laga soo guuray oo Guban State ayaa markaasi loo guuray. Marka labada dhinac in madaxa la isu geliyo ayuunbay ujeedada ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ay tahay, iyo inay halkaasi uu dagaal ka dhaco, rabshado ka dhacaan, gebi ahaan uu noqdo markaasi aag colaadeed oo ay noqoto markaasi meel aan la imaan karaynin, meel aanan maalgashiga caalamiga soo jiidan karin, meel gebi ahaan markaasi aag dagaal ah oo hadhowna markaasi loo caalamkana loo sheego in aaggaasi uu yahay khadka cas. Jabuutina ay sidaasi ku hesho markaasi fursad ay xitaa ciidamadeedu markaasi gudaha kusoo galaan, ciidan badan ay ku keento halkaasi, gebi ahaanba ay dhigbax ku noqoto Somaliland. Arrimo noocaasi oo kale ah oo aada u waaweyn ay dowladda Soomaaliya iyo isla soo diyaariyeen Ismaaciil Cumar Geelaha dalka Jabuuti, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Waana arrimaha keenaya markaasi in gebi ahaanba xilligan ay colaado soo noqnoqday markaasi halkaa ay gebi ahaanba ka dhashaan. Colaaduna ama dagaalkuna ma aha mid u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha markaasi Gadabiirsiye, waa mid halkaasi qorshe fog iyo markaasi loogu diyaariyey shirqoollo ballaadhan Somaliland oo dhan markaasi la doonayo in halkaasi laga dumiyo. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin culus usoo diray markaasi shacabka Somaliland, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay shacabka uu uga mahadnaqayo difaaca xoogan ee ay qarannimadooda iyo markaasi difaacdeen aqoonsiga ay ka heleen markaasi dowladda Israel. Waxaa sidoo kale uu mahadcelin gaar markaasi u jeediyey madaxweynuhu odayaasha iyo sidoo kale culimada iyo bahda warbaahintaba, isagoo markaasi gebi ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada uga mahadnaqay in ictiraafkii ama aqoonsigii ay xukuumadda Somaliland markaasi ka keentay dhanka Israel inuu yahay markaasi mid bulshada Somaliland ay u baahan tahay ayna soo dhaweysay. Marka intaas laga soo tago, waxaa gebi ahaanba warka kasoo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in xogaha rasmiga ah laga sugo markaasi dhanka madaxtooyada iyo warbaahinta dowladda ama markaasi hay'adaha kala duwan ee dhanka dowladda, iyadoo ay jiraan xogo markaasi la xiriira ama in la buunbuuniyo ama markaasi in gebi ahaanba la baalmaraba arrimaha la xiriira gebi ahaanba Somaliland iyo sida ay xukuumadeeda ama dowladdeeda markaasi wax u wado. Xukuumadda Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminaya waxay qaadatay go'aan ah in gebi ahaanba arrimaha la xiriira xogta iyo arrinta markaasi kala duwan ee xogaha la xiriiraba ama wararka la xiriira in la koobo oo ay noqdaan kuwo gebi ahaanba aanan inta badan si sahla lagu helin. Haddana dhinaca kale, waxaa xukuumaddu ay dooneysaa in arrimaheeda markaasi ay noqdaan dagaal warbaahineed baa socda, dagaal markaasi waxaa socda gebi ahaanba dhinaca lagu dagaalamayo afka iyo sidii gebi ahaanba niman ninka kale uga riixan lahaa saameynta gobolka. Oo hadda dagaalkii tooska ahaa ee qaboobaa ee markaasi dhinaca tooska ahaa ma socdo, ee waxaa socda dagaal warbaahineed oo xoogan. Ismaaciil Cumar Geelle waa la arkaya, xitaa wuxuu u yeedhay tiktokers iyo dad markaasi saameyn ku leh baraha bulshada, isagoo doonaya in xukunkiisa uu ku difaacdo gebi ahaanba arrimo buunbuunin ah oo uu doonaya hadda shacabka in laga iibiyo, maadaama markii hore Ismaaciil Cumar Geelle uusan aaminsanayn in ay arrimaha la xiriira markaasi warbaahinta iyo arrimahan markaasi xogaha iyo aanan ahayn wax kuwa saameyn badan ku yeelanaya dhinaciisa, ayaa hadda waxa uu ku baraarugay in dhibaato badan ay u geysatay oo xukunkiiba ay kasii tuuri rabaan dad markaasi iyagu afku xooglayaal ah. Guud ahaana xaqiiqooyin jira markaasi laga soo tabinaya gudaha wadankaasi Jabuuti. Haddana waxa uu bilaabay markaasi inuu arrimaha warbaahinta iyo tiktokerskii uu hore afka u qabtay iyo warbaahintii uu afka u qabtay gudaha dalka Jabuuti inuu hadda meelo kale ka dalbado ayaa uu ka shaqeynayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinaca kale, Somalilandna waxa ay dhinaca kale qaadatay in xogaheeda markaasi ay koobto, iyadoo dhinaca kalena dooneysa in gebi ahaanba ay dagaalka dhanka warbaahintana aanan looga badinin. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaadhaya magaalada Nairobi kulan xasaasi ah oo kula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni taliyaasha ciidamada gaarka ah ee wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka, waxaana uu kala hadlay arrimaha la xiriira kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya buuraleyda maamulkaasi iyo sidoo kale sidii ay ugala shaqeyn lahaayeen labadaasi wadan, gaar ahaan wadanka Mareykanka. Ingiriisku waa un iska kabitaan uun mooyaane, inta badan awood badan oo markaasi lagu dagaalamo ma hayo hadda baryahan dambe, balse waxa uu la socdaa markaasi dhinaca sirdoonka iyo dhinaca markaasi xoogga iyo uu ka taageeraa iyo gebi ahaanba xog ururinta uu ka taageeraa wadanka Mareykanka, oo waa isku gebi ahaan markaasi waa isku weel. Si kastoo xaalku noqdoba, labada dhinac waxay ka wada shaqeynayaan sidii arrimahan markaasi wax looga qaban lahaa. Puntland iyo Somalilandna waxay noqdeen markaasi xulafo gebi ahaanba dhinaca ammaanka ah. Ingiriiska iyo Mareykankana waa xulafo, Ingiriiska iyo Somalilandna waa xulafo, Mareykanka iyo sidoo kale Somalilandna waa xulafo. Waxaa laga wada shaqeynaya dhammaan In kooxahan argagixisada ayna meeshaasi ku kobcin. Dhinaca kale, waxaa ku dhintay dad, islamarkaana kuwo kale ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo la sheegay markaasi inuu ku qarxay dad shacab ah oo marayay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaanka Balcad iyo agagaarkeeda. Ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay guud ahaanba waxaa la sheegay in la gaarsiiyey dhaawacyada iyo weliba meydadkaba magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastoo xaalku noqdo, baryahan dambe waxaa dhibaato badan ay ka haystaa dadka oo duruufo aad u badan wajahaya, haddana in kooxyaha argagixisada ah ay wadooyinka u gelinayaan miinooyin iyo weliba markaasi waxyaabo qarxaya. Dhinaca kale, dunidu aad ayay markaasi wadnaha farta ugu haysaa una cabsanaysaa in dagaal uu ka dhex qarxi karayo wadamada Iiraan iyo sidoo kale wadanka Mareykanka. Iiraanna waxay ku hanjabtay in dabka ama holaca uu gaari doono dhammaan gobolka haddii dagaalkaasi markaa lagu soo qaado. Taliye sare oo ka tirsan Iiraan waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid la hubo oo lagu soo qaadi doono wadankaasi Iiraan, islamarkaana ay u diyaargaroobeen iyaga dhankooda. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkan uu noqon karaya markaasi kii saddexaad ee adduunka oo si rasmi ah u bilaabanaya hadda haddii Trump uu tallaabadaasi qaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.